Araawo Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed maxaa u noqotay?
Aniga waxaan madaxweynaha Koonfur Galbeed u noqday wax kale ma ahayn.
Maxay ahayd?
Waxay ahayd inaan xildhibaano soo saaro.
Kabacdine?
Qofna aan idhaaho waxba malihida, iska bax, qofna waxbaa leedahay aan idhaaho.
Farmaajo iyo dadkii saaxiibada ahaayeen maxaa ku tiri?
Intaasaan rabaa tiiba haddaan samayn karin oo wixiiba shacab ay qabsanayaan, maxaa madaxweyne ka soo doonaan dhahay, waa soo lugo-ayba.
Maxaa dhacay marka?
Nimankii waa yaabay, si kasta haddii la yeelay waa lagu qancin waayo.
Ugu dambeyn arrinka muxuu ku soo dhammaaday?
Sidii aan sheegayay ku soo dhammaatay.
Xildhibaanadiina?
Xildhibaanadii in la qoray noqotay.
Sidii adiga rabtayne?
Sidii aan rabay oo ahayd adigana waxba ma lihid, adigana waxbaa leedahaydna waa la suubiyey.
Lafta Gareenoo, dulmiga jooji oo indhaha caalamku way ku hayaane, dadka aqliga ma la'aane, dulmiga jooji, dulmiga jooji. Waxa weeye shalay dadaa kusoo qaldeenoo lagu soo wada meelaa lagu keenay. Waxa weeye xafiisa fadhiisatay. Waxa weeye shaqadaas haddaa dhamaysa maa meesha iskaga tagtid. Dowladda Koonfur Galbeedna maanta ma ku laaban kartid oo wax walba way ujeedaan, aqliga ma la'a. Si haddii loo fiiriyo waa saxan tahay. Waxa weeye xildhibaano badan oo mudnaa inay matalaan ayaa laga soo tagay, kuwa aanan mudnayna meeshaa lagu guray. Horaa Soomaali waxay ugu maahmaahday wax bas wax beenay leedahay. Haddii shalay shaqadaada ku ekaan lahayd oo shaqadaada shalay ku raaxaysan lahayd oo shaqadaada qaban lahayd si daacadda u qaban lahayd, maanta waxaa waaye waddanka horumar wuu lahaan lahay, maanta waddanka rajo wuu lahaan lahay. Laakiin maanta adigaa waddanka dib u dhac ku ridi. Waxa weeye meeshaas iska joogtaa. Waxa weeye muuqaalkan like saar oo saaxiibada la sii wadaag. Aniga waxa weeye fikirkeygaan ka dhiibtay. Muuqaalkan like saar oo saaxiibada la sii wadaag. Waa anigoo Abuukar Costa. Haddaad hore igu joogin, hadda igu soo biir. Asalaamu calaykum.